Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo caawa fadhi ka yeeshay xaaladda dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ayaa u codeeyay in la meel mariyo qaraar nuxurkiisu ahaa in la sameeyo xabad joojin bini'aadaminimo. Qaraarkana uu soo diyaariyey dalka Brazil oo uu horkeenay Golaha Ammaanka waxa uu codeeyay 12 xubnood oo ka mid ah 15-ka xubnood ee uu ka kooban yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasoo kale ahaa Brazil, China, Ecuador, Faransiis, Gabon, Ghana, Jaban, Malta, Albania, Switzerland iyo Imaaraadka Carabta, halka dalalka Ruushka iyo Ingiriiskuna ay iyaguna ka aamuseen qaraarkan. Hase yeeshee, markii ay caddaatay in qaraarkaasi uu ansaxay, ayay dowladda Maraykanku ku hor istaagtay codka diidmada qayaxan ee loo yaqaano veto powerka, iyadoo ansixinta qaraarkaasina uu sidaasi ku fashilmay. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, Linda Thomas, oo iyadoo ka hadashay sababta qaraarkan ay hor istaagtay, ayaa sheegtay inay diiday qaabka uu u qoran yahay qaraarkani oo aan lagu xusin xaqa Israa'iil u leedahay inay isdifaacdo, iyadoo sidoo kalena tilmaantay inay muhiim tahay in fursad la siiyo dadaalada socda ee uu wada madaxweynaha Maraykanka oo ah in Israa'iil xaq ay u leedahay inay isdifaacdo iyo in laga hortago in dagaalku uu ku fido Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan, oo isagu ka hadlay qaabka ay dowladda Maraykanku hor istaagtay qaraarkan Golaha Ammaanku ay ansixiyeen, ayaa si kulul u dhaleeceeyay Golaha Ammaanka, waxaana uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in Golaha Ammaanku uu qaraarkaasi meel marin kari waayo. Baarlamaanka dalka Maraykanka hortiisa waxaa ka dhacay mudaharaad ay dhigeen dad Caraba iyo Yuhuud iskugu jira, kuwaas oo dalbanayay in xabad joojin buuxda labada dhinac la kala dhex dhigo. Sidoo kale dad badan ayaa iyaguna ku mudaharaaday barxadda Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee Heeg, waxaana ay ku baaqeen in maxkamad lasoo taago oo lala xisaabtamo mas-uuliyiinta Israa'iil. Qaraarkan ayaa noqonaya kii labaad ee fashilma ee ku saabsan xaaladda dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, iyadoo hore uu fashilmay qaraar ay dowladda Ruushka Golaha Ammaanka hor keentay. Iyadoo weli uu soconaya dagaalka u dhexeeya ururka Xamaas iyo Israa'iil, ayay Israa'iil daqeymaha ay fulinayso ee la beegsanayso magaalada Qasa iyo hareeraheeda waxaa lagu dilay in ka badan 3480 qof, halka tirada ku dhaawacantayna ay ka badan yihiin 12,000 oo qof. Israa'iil ayaa dagaalkaasi lagaga dilay 1400 oo qof, iyadoo tiro intaa ka badanina ay kaga dhaawacantay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.